Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli wuxuu weli ku sugan yahay degmada xadaariga ee Carmo, Puntland ee Soomaaliya, halkaasoo 15kii maalmood ee ugu dambeysay si dardar leh uga waday howlihiisa cilaajinta ee la xiriiray dabiibka bulshaweyntii reer Carmo ee socdaalada dhaadheer u soo geli jiray faracyada xarumihiisii kala duwanaa ee sheekhu ku leeyahay deegaanada Puntland. Hase yeeshee baahidaasi waxay soo xirantay imaanshihiisii degmada Carmo iyo furistiisa xaruntan Sheekh Cali Mukulli. Walow adeegyada xaruntani keliya ku koobneen reer Carmo qura ee waxaa jira dadyow kaloo kasoo tiigsanayay nawaaxiga iyo tuulooyinka fogfog ee hoos yimaada degmada Carmo. Waana sababta uu Alle ugu caafiyey gabadhan ka mid ahayd reer miyigii lagu soo ilaystay baadiyaha ee ka jirinayd xubinta ugu muhiimsan noolaha idilkiisa ee wadnaha.
Yaa kula socda adiga?
Ani bas baan heshay.
Keligaaba? Xagee ku xanuunaysa, adeero?
Sheekha, wadnaha garaacmay.
Wadnaha? Maxaa lagaaga sheegay wadnaha?
Sheekha, xididada xiran baa laygu.
Xididada xiran. Yaa ku yidhi?
Sheekh, dhakhaatiirta ay tiraahdaa.
Dhakhaatiirta. Xagee lagu geeyey, adeero?
Ee Dirdhame.
Dirdha baa lagu geeyey. Wadnaha xiran baa la yidhi. Xagee hadda lagu waday?
Hindiya.
Hindiya lagu waday. Goorma kugu bilowda xanuunka wadnaha?
Sheekh, anoo yar buu igu bilaabmay.
Adoo yar buu kugu bilowday. Ii fadhiiso.
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.